Waxaa jira brobagando iyo been huwanta miidiyaha geliso kadib marka jab xooggani gaadho. Waxay tilmaamayeen saaka in gawaadhi tiknika oo tiro badan ay ka qabteen ciidamada madaniga ee SSB, taasoo haba yaraatay wax ka jira aanay jirin oo dhammaanba ay ahaayeen been. Labada tiknikada ee hore wakhtiga hore lasoo bandhigay waxay ku xaraysan yihiin geedkii weynaa ee Maxamed Jabuutaawe ee magaalada Laascanood, halkaasoo laga soo diyaarinayay brobagandada miidiyaha oo lagana soo duubayey. Goobta ay ku jiraan waa geedkii weynaa ee Maxamed Jabuutaawe ee magaalada Laascanood gudihiisa. Baabuurtu waa baabuurtii 25-kii Ogost sixirka lagu helay. Mar kale kanna waa hogaamiyaha ruuxiga ah ee ciidamada SSB ay tilmaameen saakaaruuryadii hore inay dileen, tacsidiisana ay miidiyaha ku faafinayeen. Iyana waa been oo waa kana waa noolyahay.
Dhammaan huwantu waxay soo dhigayaa geeridayda. Waa nabad qabaa saaxiibkay Cumar Biliiqaan iminka wada.
Sidoo kale waxay bilaabeen inay miidiyaha geliyaan tacsi beena, taasoo uga jeedaan inay niyad jabiyaan ciidamada madaniga ah ee SSB. Kani waa mid ka mid a ciidamada madaniga ah ee SSB. Waa kan oo waa nool yahay, oo waxay ahayd beenay gelinayeen miidiyaha kow.
Waa been, aniga xagga igu dileen, Ilaahay baa.
Dhanka kale waxaa socda baroorta iyo Muuse nooga jabka gaadhay maanta laxaadkiisa oo ilaa Garoowe laga barooranayo. Isna waa kan.
Dagaalka Laascaano wuu socdaa, dhaawaca iyo maydku waa badda. Waxaan leenahay raggar garowa isku hayso, Laascaanood aada.
Dhankan kale iyana waa mar kale iyo maxaabiistii lagu qabtay Maygaagle markii gudaha u galeen ciidamada madaniga ee SSB. Waa kuwan iyana. Dhanka kale haddana waa mar kale oo gudaha Laascanood laga dareemayo jabka gaadhay maanta kooxda huwanta ay gaadhsiiyeen ciidamada madaniga ee SSB.
War hala baxo, war biyii baa la xadin leeyahay, war jawaanada la yaalla, war soo baxa, war raggi xoogala soo baxa.
Muuqaalku hadduu ku soo gaadho, inoo la gare oo inoo sii share garee. Muddo badan kadib dagaal ayaa dhacay maanta. Dagaalkan oo noqonaya mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa oo ay ka dhaca Buqdharkayn ilaa Yeyle ay ku kulmaan ciidamada madaniga ah ee loo soo gaabiyo SSB, Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, iyo jabhadda xag jirka ee huwanta ee iyana loo soo gaabiyo SSC. Dagaalkan ayaa bilaabmay arooryadii hore ee saaka. Aagga koowaad wuxuu ka bilaabmay dagaalkani Yeyle iyo Buqdharkayn dhexdiisa. Dagaalkan oo ka bilaabmay kadib markii huwanta xagjirka ay hoobiye ku soo tuureen ciidamada madaniga ah ee SSB, kadibna ciidamada madaniga ee SSB ay hore ugu ruqaansadeen goobta, halkaasoo si toosa la iskaga hor yimi. Dagaalkan oo qaatay wakhti dheer ayaa khasaare weyni ka soo gaadhay kooxda huwanta, kadib markii guutada aagga saddexaad ee huwanta dhaawac lagu qabtay abaanduulihii Cumar Eryar, sidoo kalena ciidamadii u watay dhimasho badani gaadhay, taasoo caddayn buuxda u ahayd in husbitaalada iyo goori ilaa Laascaanood ay buuxsameen dhaawaca soo gaadhaya awgii, iyadoo warbaahinta huwantu daqiiqadahaasba dhiig ka baafinayeen miidiyaha, iyadoo dhammaanba la waayey keydka dhiigaga degdega. Kadib waxaa dhacday saacado yar kadib markii dhaawac culus gaadhay kooxda xagjirka ah huwanta ka dagaalanta gobolka Sool inay weerar celis soo samayso. Weerar celiska huwanta ku soo qaaday ciidamada madaniga saacado yar kadib, iyagoo gurmad weyn ka helaya difaaca Guumis, halkaasoo tignig ka badan uga soo dhaqaaqday markii jab laxaad la gaadhay aroortii hore. Weerar celiskan oo muddo kooban socday waxaa huwanta ku qabatay saddex nin oo ka tirsan ciidamada SSB ee ah ciidamada madaniga ee deegaanka iyo hal gaari oo tiknika ah. Sidoo kale ciidamada SSB ayaa gacanta uu galay gaari tiknika ah oo ay dhiiqo kaga carareen. Ma jirto dhankan aagag lala kala wareegay. Buqdharkayn waxaa sidii hore gacanta ugu haya ciidamada madaniga ee SSB. Sidoo kale dhinaca Maygaagle ayaa iyana dagaal culusi maanta ku dhex baray ciidamada madaniga ee SSB iyo ciidamada huwanta. Dagaalkaasoo socday muddo kooban ayaa ciidamada madaniga ee SSB gudaha u galeen Maygaagle kadib markay jebiyeen difaaca goobtaas ee huwanta. Saddex tignika halkaa waa kaga qabteen, maxaabiis tiro badanna waa lagu qabtay, iyana waxay ku gubeen goobtaa huwantu gaadhi. Waxaa laga qabtay maxaabiis tiro badan, waxaa laga qabtay hubka fudud, waxaa dhammaanba lala wareegay aagga ku hareeraysan deegaanka. Ciidamada madaniga SSB waxay gudaha u galeen Maygaagle, balse wax dhiba kamay geysan. Saacado yar kadibna waxay dhammaanba la wareegeen aagaga ku hareeraysan Maygaagle. Dhanka ka soo jeerta tuurta iyo dhankii bankaba waxaa ku hareeraysan ciidamada madaniga ee SSB. Ilaa wakhtigana warbixinta duubayana waxaa gacanta ku haya ciidamada madaniga ee SSB dhammaan Maygaagle. Waxaa jira brobagando iyo been huwanta miidiyaha geliso kadib marka jab xooggani gaadho. Waxay tilmaamayeen saaka in gawaadhi tiknika oo tiro badan ay ka qabteen ciidamada madaniga ee SSB, taasoo haba yaraatay wax ka jira aanay jirin oo dhammaanba ay ahaayeen been.
Labada tiknikada ee hore wakhtiga hore lasoo bandhigay waxay ku xaraysan yihiin geedkii weynaa ee Maxamed Jabuutaawe magaalada Laascanood, halkaasoo laga soo diyaarinayay brobagandada miidiyaha oo lagana soo duubayey. Goobta ay ku jiraan waa geedkii weynaa ee Maxamed Jabuutaawe ee magaalada Laascanood gudihiisa. Baabuurtu waa baabuurtii 25-kii Ogost sixirka lagu helay. Sidoo kale, markii jab xooggani ka gaadhay aagga Maygaagle, waxaa socda gurmad xooggan oo lagu raafayo dadkii shacabka ahaa ee deganaa magaalada Buuhoodle, inta iskorgatooyinkii xabaalaha lagu soo guray, islamarkaana lagu soo daadguraynayo Maygaagle, taasoo ka turjumaysa in jab xooggani ka gaadhay aagga Maygaagle oo ilaa wakhtigan aan kula hadlayo ay ciidamada madaniga ee SSB gacanta ku hayso. Warbixinaha isha ku hay bartan.
Adeer, dowlad yar ood ku soo gabataad baratee, raggii markii horeba adeer idin wasi jiray maanta mays aragtee. Waad adeer dhaawacaaga waad qarinaysaa oo dhimashadaada waad qarinaysaa. Wallaahi kan Facebooka soo dhiga, alla alla ka qaad nacla hooyadii yaa soo dhig. War raggiina adeer uma tacsiyadaysaan. Wallaahi maalinka aniga laba iga dhintaan, adiga 100 nin baa kaa dhinta huwanay. Adeer, maanta horta sidee ku yeelay? Adeer, sidee ku yeelay maanta?
Baroortii reer Hagar way isu baxday.
Baroortiina war Maxaa reer Hagar Axmed Garaad oo dhan baroortooda waa isku baxday maanta.
Reer Hagar ayaa isu baxday.
Adeer, halka meegaaginaa ka galay, wallaahi bilaahi tulaahi been idin sheegi maaye. Meegaagle 40 nin markaasaa u galay, kurka waa kaga gooye. Waryaa, waryaa, meegaagle, war meegaagle meedkiina ka soo urursadan iyo meegaagle meedkiina ka soo nacalaa hooyadii ku yaalay. War baashi maxaa la dhahaa sool joogto, adeer meedkaaga ka soo urursaade.
Yeele ka soo ururso.
Yeyle ka soo urursa adeer, yeyle. Dowlad baad baratee adeer, SB SSB ma aragtay maanta nacalaa hooyadaa ku yaal.
Ma googooye wiilashii Hartiya goo haddayn waayey, garaadadu raggay soo direen gawma laga siiyey. Dhulbahantow, Daaroodow, maanta meydkaaga wuxuu yaallaa Yeyle, wuxuu yaallaa Oog, wuxuu yaallaa Qoorlugud iyo meelo kaloo fara badanba maanta meydkaaga yaallaa. Hubkaagii, gaadiidkaagii, Daaroodow, dhaawacaagii iyo maxaabiistaadiiba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacantuu ku hayaa. Dhulbahantow, annagu dad calooxun ma nihin, dad sida gobta u guulaysta baannay, dad sida ragga u guulaysta baannay. Libin lagaaga dambeeyaa libin maaha, guul lagaaga dambeeyaana guul maaha. Adeer, haddaad guulaysanaysaan se raggaa loo guulaystaa. Sixir iyo fal iyo wax aad soo maleegtay adeer laguma guulaysto. Gobonnimo iyo ragannimo iyo libaaxnimo ayaa lagu guulaystaa. Maanta waxaan leeyahay wixii kaa dhintay ilaa jannad firdowsaha ka waraabiyo. Kollay naar bay gelayaana, janno geli maayaane. Dhulbahantow, Daaroodow, alla jannad firdowsaha ka waraabiyo wixii kaa dhintay. Laakiin abti, sar raggaa loo guulaystaa, sar ragga. Adeer, wiilashii 20 jiradii, 40 jiro, 100 jiro ayaa adeer soo diraysa. Annagoo 20 jiraa oo 17 jiraa, adeero halkaa kaa siinaya, halkaa ayaa soo diraysaa 40 jiro. Adeer, 40 jiradii maanta haddaba xabsigay igu jiraan, ilaa Madheeray taxan yihiin. Ciyaalkaa halkan maxay ahayday sida kubadda uga ciyaaraya, sida maxay ahayday ka dhiganaya maaweelo. Adeero, astaamaan ka dhigaya astaamo. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay jannad firdowsaa ka waraabiya wixii dhintay. Maxay hayday berritoolana reer Somalilandow waynoo iyo Garoowe. Haddii waagusan uu idiin baryo Dhulbahantow, alxamdulilah dhahaniyo aad ilaa Kismaayo yaacdaan, alxamdulilah dhahaabti.